Horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka intaa laga tago, maanta halkan hadal badan ma yaallo. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dowladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayay u bareedhay waa dowladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dowladda ugu noqnoqonayay ee aan wasiirka macaanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee ay yidhaaheen kambaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa, halkiin baana laga soo amray kadibno. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor, nin kasta oo maanta qori haystaa halkaa waxa ka socda dowladdu way bareedhaadiya. Nin kastoo maanta qori haysto baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso, baasha yaan la isla labalaqalay. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca imika buuraha ku jira waa lagu socdaa, kuwa dhaawaca imika buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war waa laynoo bareeray, waxna waa u kas. Qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askari iyo Somaliland qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waan isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee la lahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabkii u gardaraya annagaa qabanaynaa, hadduu isagu gardarayana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa. Laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaayo noqon, ama annagaa noqon doono kuwa iska celiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.